Intellectual property rightska waa waxyaabaha dunida imika muranadooda ay ugu badan yihiinba ee aadka laysku qabsado. Ama magac baa laysku qabsanayaa, ama sumad ganacsi baa laysku qabsanayaa, ama alaab uu qofku exclusivity. Marka runtii waxaan diyaar u nahay inaan ka dheeraano wax kasta oo hadhowtooda carqalad ku keeni kara in xeerkii macna ahaan la fahmo iyo dabaqaadiisiiba hadhow in caqabadi ka timaado. Taas waa qodob. Qodob kale aan ku dadaalaynana waxa weeyaan xeerku inuu noqdo xeer laga wada qayb qaatay oo stakeholderskii oo dhami ay ka qayb qaateen, hadday tahay ganacsatadii iyo hadday tahay hay'adaha kala duwane dowladda ee laga yaabo si uun xeer kale in iyaguna uu dee saameyn ku yeelan karo, iyaguna ay ka qayb qaataan, insha Allah. Taasna way naga go'an tahay. Waliba waxaanu mudnaanta siinaynaa ganacsatada, oo xeerkan iyo cidda lagu dabaqaya waa ganacsatada iyo ilaalintii maaragtay sumadihii ganacsiga ilaalintiisii. Sidaa uu xeeraalyaha Khadar sheegayay, caqabadda ku saabsan calaamadaha ganacsigu maalin walba xafiisyadeeda way taallaa, oo brand color baa la isku qabsanayaa, ama magac baa la isku qabsanayaa, ama sumad ganacsi baa la isku qabsanayaa, ama alaab uu qofku exclusivity la xidhiidho oo badeecadu xidhnayd oo uu ahaa qofkani uu ahaa sole distribution uu haystay ayaa mushkilada ka imanaysa. Marka xeerna ma jirin arrintaa ka hadlaya. Marka imika qaabkaan u xalinaa waa qaab iska dee arbitrary oo qaab iska maaragtay uun in dee si xal uun in sidii loo gaari lahaa aynu ku xalinaa tii. Markaan iminka aanu dee muddooyinkan dambe aanu darsaynay, waxaanu u baahanay ama aanu aragnay inay muhiim tahay in la sameeyo xeer. Sidoodaba xeerarka la xidhiidha waxyaabahan la xidhiidha xuquuqaha maskaxeed ama hantida maskaxeed, intellectual property rightska, waa waxyaabaha dunida iminka muranadooda ay ugu badan yihiinba ee aadka la isugu qabsado. Maalin waxaa nagu bilaabmi doonaa artificial intelligence oo imka dunida aad u isticmaalayso, intellectual property ku raaca isaguna. Marka maalin waxyaaba badan la isku haystaa iyaguna inoo iman doono. Marka waxaan idhi bal horta maadaama uu yahay field ballaaran intellectual propertygu, ka ugu daran horta aad ku bilowdaan oo ah trademark ay ka bilowdaan, laakiin kuwii kale laftoodiina qaybihii kala duwanaa, hadday tahay patentskii, patent actkii hadday tahay iyo maaragtay waxyaabihii kale la xidhiidhayay, iyagana insha Allahu tacaala inaanu samayno ayaa naga go'an runtii. Waxaan aad u soo dhaweynayaa dhammaan talooyinkii tiimkan idoo joogay la soo jeediyey ahaa hay'adaha ama cidda ay tahay in lagu soo daro guddida ka garnaqa sumadaha ganacsiga, oo runtii ay tahay in dadka stakeholderska ay ka dhex muuqdaan ay tahay. Idana insha aad baan u soo dhaweynaa runtii. Kolley dee maaha qur'aan sumada ka soo degay maaha xeerku, waa wax mar kasta dib wax looga bedeli karo, siaan aynu dhigno, qaabkan aynu dhigno, ay noo furan tahay runtii. Annagana waxaa farxad noo ah inuu noqdo xeer national ah oo xeer qurux badan oo si fiican u shaqeeya. Xeerkani marka la yidhaahdo dee Trademark Act maaha wax wasaaradda ganacsiga oo keliya khuseeya, waa xeer national oo qaranka o dhan lagu dabaqaya. Marka waxay u baahanaysaaba si xitaa xeerkii uu fulo dee in hay'adihii kale roolkoodii ay lahaayeen uu ka dhex muuqdo. Markaasaa cid walbaaba ay dhinaceeda iska taagaysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.